Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay maanta xagga inaan laba kelmadood uga diro ninka la idhaaho Ilyaas Burco. Ninka la idhaaho waxa weeyaan, anigu caytami maayo, dowladda Somalilandna ma caayayo, Ilyaasow adigana kuma caayayo, laakiin waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego laba kelmadood oo xaqiiqa oon doonayaa dadkana inaan u sheego wixii Ilyaas ku kalifay inuu reer Jabuuti caayo, inuu reer Jabuuti dhaleeceeyo, iyo xumaantu xaggay ka soo kacday oo xaqiiqaan doonaya dadka inaan ogeysiiyo, laakiin lagama yaabo halkan inaan ka caytamo anigu. Waxa weeyaan Ilyaasow, sida xaqiiqada ah ee la wada garanaya waxa weeyaan, waxaa la og yahay oo la yaqaanaa inaad ka soo baxday dowladda jaarkeenna ee Somaliland, magaalada Burco, adigoo tahriib ku socda ood soo martay lowga Looya Caddo, soo martay dhibaata kugu soo gaadhay dhexda lowga, dhibaad kula soo kulantay Jabuuti, sidaad ku soo gashay ha soo gashida. Waxa weeyaan dad badan oo reer Somaliland ah intooda badan dadku way baxaan Jabuuti, way ka dhoofaan si sharaf leh, halkaas kaga diiwaangeliyaan, si sharaf iyo karaamadii ku jirtay u dhoofaan. Adiguse laakiin nasiib darro dariiqii xumaabaad qaadatay walaalkayow, waa tahriibtay, waxaanad jeclaatay inaad tahriib ku baxdid ood ku gaadhid tahriib dibadda. Habase tahriibtida waxa aan maanta doonaya halkan dadka inaan ku ogeysiiyo dhibaatadii ku soo gaadhay Jabuuti. Waxa aad ku caayayso eed ilaa hadda ku haysato waxa weeyaan xoolaha aad leedahay Jabuuti kaama cunin. Tahriibkii halkan aad ka tahriibtay, ninkii reer Jabuuti ahaa ee ku tahriibiyey ee doonta badda kaa saaray iyaad wax alla wixii dhib iyo dhibaato kugu heshay tahriibka dhexdiisa iyaad usoo nusbeynaysaa, uqdad iyo caloolxumo aad ka haysan weyaan. Waan wada garanaynaa inaad halkan ka tahriibtay, inaad halkan doonta ka raacday, inaa Carabta Yaban lagugu qabsaday, in xitaa dabada lagaa taabtay oo lagu waxyeeleeyey oo jidh meel kuu nool ay jirin. Waa la wada ogsoon yahay. Dadka kula degan halkaa magaalada aad joogtid laftigooga adigaa afkaaga kamaad qarsan, adiga ayaa u sheegay inay ninnimadu kuu dhannayn, ay ninnima kuu buuxin. Waxase weeyaan wax dhibaato ah ay reer Jabuuti waxaas ay kaga lug leedahay walaalkayow ma jirto. Haddaad reer Jabuuti u nusbeynayso warkaagii oo xaqiiqadaadii hadalladaadii oo cadcad baa la hayaa. Jabuuti waxaad ku haysatay wax kale maaha, ninnimadaadii Carabka reer Yabaneed ee ninnimadaadii waxyeeleeyey eed weliba adigu lugahaaga ku doonatay ee tahriibka aad ugu tegtay, dhibta uu kuu geystay inaad ku canaanatood ku soo caydo ninkii reer Jabuuti ahaayee Canfareed ee xaggan markabka kaa saaray ma aha walaalkayo, waa laga fiican yahay. Midda kale waxay ahayd inaad qarsatid dhibaatada ku soo gaadhay haddii lagu taabtay laftigeyga oo dhaawac raganimo dhanka raganimada kugu yimiday oo lagu taabto dabada lagaa waxyeelay, inaad qarsatid bay ahayd, inaad walaalahaaga kula degan halka aad u sheegtid maaha walaalkayow. Marka waxa weeyaan Jabuuti dembigaaga walaalka waxa Luka leedahay kuma jirto. Reer Somaliland waa ummad walaalaheena, waa dalkan jaarkayaga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Excellence Muse Ismaaciil Cumar Geellana haddii laba kelmadood aan kaaga taabto, waxa uu jooga waxa weeyaan waa madaxweyne siyaasadda guud iyo siyaasadda gaar ahaaneed ee Jamhuuriyadda Jabuuti inuu ilaaliyo ay tahay weyn. Midda kale haddaan xoogaa kaaga soo taabtay Ilyaasow, madaxweynaha jadiidka ee laga doortay Somaliland waxaa nahay dowladdii u horreysay ee qaabishay ee martigelin u fidisay baa nahay. Waxba ha ku fikirin inaad dagaal aad kicisid ummadda reer Somaliland ee walaalaheena, maya, hadalkaaga kuma kacayaan dadku, ma ogtahay saaxib. Laakiin waxaan jecelahay halkii ay dhibaatada iyo waxyeeladu kaa soo gaadheen inaad qabsatid yaan jecelahay. Yaban cay, yaban aflagaadee, yaban fadeexadee, yaban la qabso walaalkayow. Ninka ku waxyeeleeyey yabani buu ahaa, ninka raganimadaada nusqaamiyey yaban buu ahaa. Laakiin aan waxaan halkan maanta doonaya dadka inaan uga sheego, Queen Selena yaa ku dhaanta oo 7 jir lagu kubsaday oo caddaysatay halkii lagaga kubsaday, ciddii kubsatayna haysata. Laakiin heedhe waxa weeyaan adigu dadkii ku kubsaday maahane dalkii lagaa addoonta ka soo raacdaad haysataa. Waana ka xumahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.